Warshadii harga ma la iibiyey?
Warshadda hargaha wax la iibiye ma jirto. Annaga warshadda hargaba umaanaan iman, warshada hargaba oo jirtayba umaanaan imanba. Marka wax la iibiye ma jirto.
Horaa loo iibiyey markaa?
Ma garanayo anigu, umaan imanba warshada hargoodba.
Khilaafkii ugu dambeeyey maayar ku-xigeenku haystay oo xildhibaano golaha ka tirsan ay doonayeen in ay bedelaanba, adiguna qaybaad ka ahayd, bal arrinta xog naga sii.
May, qayb kama ahayn. Way jirto dadtaasi, waadix bay haydo waraaqaal niman xildhibaana ay qoreen oo ay kaga cabanayaan.
Maayar ku-xigeenka xildhibaanaa la socday, xildhibaano kalena way ka soo horjeedeen. Adigu labada gruubkee ku jirtay?
Anigu labada gruub oday baanu ahay.
Lacag kaloo deynaad qaateen ma jirtaa?
Lacag kaloo deenanu qaadana ma jirto.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa ka furmay shirweynaha heer qaran ee farsamada gacanta Somaliland oo markaasi sanadkiiba mar la qabto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa daafuray. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waxaa ka mid ah maayarka magaalada Burco oo isagu shirkani safar usoo galay. Mudane maayar, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa MMTV, waana dhowahay.
Bal maayar, dee kolley mas-uuliyiinta ku casuumanay halkani ka soo qayb gala baa tahay, bal ugu horreyn muhiimadda shirkan.
Muhiimadda shirkana aad bay u sarreysaa, waxaana keentay, waana tan keentay inaan 3 saacadood ama 4 saacadood u soo socdo saaka subaxii intii aan la tukan. Marka muhiimadda ay noo leedahay waxa weeyaan daag inagama saara dadkeennu inay gacmaha wax ka bartaan si ay noloshooda u maareeyaan ayuun baa nagu muhiimsan.
Dhowaan waxaa la hirgeliyey dugsigii farsamada ee gacanta ee Burco, bal isaga xaalkiisa nooga warrama.
Meel gabagabaaba infact marayaa. Waxayna caawiyey hay'adda la yidhahdo King Salman Foundation oo soo dhex marisay NRC, lacag 1,500,000 marka hore ku bixiyeen si rehabilitation ama rebuilding lagu sameeyo. Meel wacan bay maraysaa iminkana, qalabkii ayaa la keenay. Codsi labaad oo waxyaabaha ka dhidhimana ayaa ku maqan hay'addaas laftigeeda iyo dowladdaba iyo cid kasta oo gacan naga qaban kar naga siin kartaba. Iskuulkaas wuxuu ka koobnaan doonaa farsamadii gacanta ee mechanicalka la odhan jiray, tii nijaaradda, tii mataqaanaa guryo dhisidda. Ardaydu waxay heli doonaan hoy ay seexdaan. Waxaa la sameeyey qayb wax lagu beero oo si ay noloshooda u maareeyaan. Waxaa la sameeyey qayb kale oo lagu sameeyo dee qalabka looga baahan yahay iskuullada hoose, dhexe ama saraba ee ku yaalla Burco oo loogaga iibsado iyo guryaha la dhisanayaba. Marka waxaa laga yaabaa si dhow inuu iyaguna isu maareeyaan, dalkana ay bariga o dhan u kofargareeyaan.
Mudane maayar, saakaad soo baxday Burco, magaalada Burcaad ka soo baxday, Hargeysaa timi, kulle dalkiis bedelo waaweyn baa ka dhacay, bal xaalkii Burco ka warran.
Runtii Burco tub wanaagsan bay haysataa, horumar badanna waa ka socdaan oo ay ka mid yihiin dee waddooyinka iyo mataqaanaa dhaqaalihii oo soo kobcaya iyo maxaan ku sheegi lahaa livestock ama xoolihii oo soo noqonaya iyo wixii inta ka dambeysay imika mataqaanaa doorashadii culays baa, wixii doorashada la odhan jiray culays baa nagu haysay, lakiin imika intii laga soo baxay horumar badan ayaanu ku tallaabsanay oo socda oo ugu horreeyaan.
Maayar, waxaa la sheegay adiga maamulkaagu in lacag deyna banka aad ka qaateen oo $700,000, taa beddelkeeda aad horumaro dhinaca dhismooyinka waddooyinka aad ku bedelanaysaan. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaa wax ka jiraan ma jiraan. Bangigu lacag buu lahaa hore oo hore u taagnayd, tii un baana taagan, laakiin annaga iminka sanadkan iyo waxnaan joognay.
Lacag kaloo deynaad qaateen ma jirtaa?
Lacag kaloo deynanu qaadana ma jirto. Tan iminka annagaa isku tashanay oo urursanay, annagaana dhammaynay wixii aan ka dhiganay arafadii hore iyo waxyaabahaan ku dadaray ayaanu ilaa toddobadaa wadda ka kaxaynay iminka, waana insha Allahu arki doontaa.
Xoogo kalaa jiro oo goobo muhiim oo magaalada Burco ka mid a in dowladda hoose iyo oo maamul adigu aad u tahay inay iibiyeen si arrimaha gobolka taagan wax looga qabto. Warshadii hargaha ka mid ah, warshadii hargaha ma la iibiyey?
Warshadda hargaha wax la iibiye ma jirto. Annaga warshadda hargaba umaanaan iman, warshada hargaba oo jirtayba umaanaan imanba. Marka wax la iibiye ma jirto.
Horaa loo iibiyey marka?
Ma garanayo anigu, umaan imanba warshada hargoodba. Warshad mar horena mid baa weydiiyey warshad galley, marka warshadaas ma jiraan.
Markii aad maayarka lagu doortay warshad hargood jirta uguma iman miya maayar?
Ma iman, uguma iman. Goorta warshadda hargood dambeysay. Markaa su-aalahaas oo kale maaragtay qofka wariyaha weydiinayo waa inuu study sameeyo laftigiisiyo isagoo wixiisii huba oo dee su-aalahaas oo kale, laakiin kuturkutantu mar horena asxaabtaada bay.
Markaaba golaha deegaankaad ka mid ahayd oo dee mudana baad ahayd.
Warshad hargoodba ma jirin.
Markaaba may jirin.
Waqtigii Siyaad Barre malaa ugu dambeysay warshada hargoodba.
Mudane maayar, ugu dambeyntii khilaafaad soo noqnoqday magaalada Burco golaheeda deegaanka ka taagan. Khilaafkii ugu dambeeyey maayar ku-xigeenku haystay oo xildhibaano golaha ka tirsan ay doonayeen in ay bedelaanba, adiguna qaybaad ka ahayd, bal arrinta xog naga sii.
May, qayb kama ahayn.
Way jirto dadtaasi, waadix bay haydo waraaqaal niman xildhibaana ay qoreen oo ay kaga cabanayaan, laakiin arrintaas waa iska dhowdhowdahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Dadkuna markay dee shaqo hayaan, shaqooyinka la isku qabsadaayo, dee dad meel laisugu keeno shaqo haya weeye. Meel ay shaqa timaado khilaaf laga waayi maayo. Arrintaasna way maaragtay waa meel wanaagsan bay ku socotaa. Adigu laakiin qayb baad ka tahay baad igu tiri imika arrintaa dee mana maaragtay kumana cadda marka.
Maayar, kolle xildhibaan maayar ku-xigeenka xildhibaana la socday, xildhibaano kalena way ka soo horjeedeen. Adigu labada gruubkee ku jirtay?
Anigu labada gruub oday baanu ahay. Cid sii jeeday, cid soo jeeda toona maaragtay maanta ma odhanayo kaasaan ahayo kaasaanan ahayn. Iyagoo dhan oday baanu ahay, waana odaygoodii baanan ahaanaya. Iminkana si wanaagsan bay arrintaasi meel wanaagsan bay ku socotaa.
Ugu dambeyn, bulshadii reer Burcaad ka maxaad leedahay?
Inagu horumar baynu gacmaha isu qabsanaynaa. Horumarkaa socda ee Burco wanaagsan ee socda, dadku waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo way ka falceliyeen, aad bay uga hadlaan si wanaagsan, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco, meel walba waana laga ammaanaya wanaaggaan wadno haddaanu gulannahay annagoo isu dhanba waa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay dadkeenna had iyo goor u dhagaa nugul, ama saxaafad ha ahaato ama ha ahaato dadka u dhagaa nugul in laisqaqabsada iyo waxa ka sheekeeya, waxaa ka wanaagsan iyagoo ka sheekeeya wax wanaagsanaad ee horumar ee socda. Marka idinkana waxaan kula talinayaa inaad waxa u dhaga nugushiin maaragtay had iyo goor yaa isqabsaday iyo caynkane conflictka laftigiinu ha ka qayb qaadanina.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.